Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idin salaamaa. Salaan kadib, qof walaal ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay forex trader, trade-ka profit aan sameeyaa, laakiin kama qadeeyo," dhahay. Kama qadeeyo wuxuu ka wadaa macnaha trade-kayga faa'iidadaan sameynaya dib bay isku cuntaa ka wadaa. Ani saa u fahmaa ka wadaa. Maxaa tale ayuu leeyahay, tale maxay siin lahayd? Qofkaasi inta badan, walaale, horto shaqo fiican u qabtaa. Marka qofka uu gaaro heer uu profit sameeyo, shaqo fiican u qabtaa, laakiin dhinaci kale mushkiladaa ka jirta oo ah khasaarihii size. Marka hadda qofka walaale shaqada u taalla waxay tahay khasaarihiisa siduu u xakameyn lahaa, faa'iidadiisana uu qaadan lahaa. Waa ogahay inta badan way adag tahay qofka inuu mar kasta uu ka fikiro ama uu ilaaliyo risk management. Dadka 90% ma ilaalinayaan, laakiin talada ugu fiican waxay tahay maalin kasta waxaa ku fikirtaa maxaa rabtaa inaad qabsato oo gadato. Tusaalahaan, waxaad qorsheysanaysaa usbuucan inaad iibsatid mobile. Mobilekaasaa iibsanaysa meequu joogaa? $200 ama $100. Boqolkaas dollar uu joogo waa inaad dhahdaa: "Usbuucan boqolkaas haddaa helo, aniga out ah." Dasaysti marka boqolkaaga dollaraa la baxaysaa, magaaladaa galaysaa. Dasaysti boqolkaaga markaa la baxda, lagama wado dee boqolkaba dhammaymay. $20, $30 iska isticmaal, 70-kaas oo kale sparen ku samee ama meel dhigo. Taasi waa midda koowaad. Qorshaha labaad waa maxay? Qorshaha labaad wuxuu yahay mentally maskaxdaada inaad diyaarisid in waxan ay yihiin business. Business maxaa laga wadaa? Ganacsi. Waxaa laga yaabaa adi marka inaad u fahmayso profit markasta qaado may. Waa inaad ogaatid 95% dadka industrygan ku jiro inay khasaaraan lacagtooda. Sababtana ay tahay kalsooni la'aan. Sababta labaad ay tahay inaysan ay controli karin emotionkooda ama dareenkooda. Sababta saddexaadna ay tahay inaysan waqti xadidan suuqan ka shaqaysan. Suurtagal ma ahan in suuqani subaxdiina aad profit ka samayso, galabtii aad profit ka samaysid, habeenkiina aad profit ka samaysid. Adduunka dukaamo 24/7 shaqeynaya waa la arkaa, laakiin shaqaale 24/7 shaqeynaya lama arko. Qof kasta shift buu leeyahay. Waxaan marka trade-ka aad ku jirtid waa inaad shift samaysato, aad shaqaysato, shiftigaasi soo gal, faa'iidadaada qaado ama khasaarahaaga daakish ka bax, riskigaagana xadid, because ogow maanta suuqa hadduu profit kuu diido, berri uu kuu diido, saa dambe uu kuu diido, waxaa kusoo maraysa maalmo adiga aa leedahay. Waa sababta marka dadka ay rabaan maantay khasaare galeen, isla maanta inay lacagta soo celiyaan, isla maanta profit ay sameeyaan. Noloshaasi ma shaqeyso. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay akoonada fundingka aad u isticmaala. Fundingka waa waxa ugu fudud ee aad ku tababaran karto khasaare weyn oo dhaqaale ahaana uu kusoo gaarayn. Soo marka insha Allah dhinacaasina sidaas sameeya. Waxaan rajeynaa fikirkaasi, walaal, inuu ku caawiyey.